Ganacsade Soomaaliyeed ayaa kooxo hubeysan oo burcad Koonfur Afrikaana waxay ku dileen gudaha dalka Koonfur Afrika. Bixintan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Aan ku bilaabay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kooxo hubeysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah oo xalay xilli dambe xaafadda Philippi ee magaalada Cape Town ku dilay ganacsade Soomaaliyeed oo ganacsi ku lahaa halkaasi. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsadaha ayaa waxaa la sheegay inay fuliyeen kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah oo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed ayaa si gaar uga dhacay dukaan ganacsi oo ku lahaa xaafadda Philippi ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo sameeyey baaritaano kala duwan oo ay ku baadigoobayaan raggii dilka ka dambeeyey. Xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo dilka kadib goobta gaaray ayaa sheegay in kooxihii dilka ka dambeeyey ay isaga baxsadeen, islamarkaana waxay sheegeen in dukaanka wax dhibaato aysan sidoo kale gaarsiinin. Allah u naxariistay, muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Cismaan, wuxuuna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-da yar ee ganacsiga ku lahaa dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waxay ka mid tahay meelaha inta badan lagu beegsado ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiyada kala duwan ku leh gudaha dalkaasi. Mana jirto ilaa hadda tallaabooyin ay qaadayaan ciidanka booliiska ee dalka Koonfur Afrika iyo mas-uuliyiinta dowladda dalkaasi ay kaga hortegayaan weerarka joogtada ah ay la kulmayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiyada kala duwan ku leh magaalooyinka kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa sheegtay in ay aasi doonaan muwaadinka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay booliiska dalkaasi ay ka codsadeen in ay soo qabtaan raggii ka dambeeyey weerarka lagu dilay Allah u naxariistay Maxamuud Cabdi Cismaan oo ahaa ganacsado Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa nin aada u dhalinyaro ah oo dadka deegaanka ay aada u yaqaaneen. Dhinaca kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ugu baaqday in ay dowladda dalkaasi kala hadasho sidii looga hortegi lahaa weerarada joogtada ah ay la kulmayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh magaalooyin kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale, dalka Koonfur Afrika waxaa si maalinlaha u gaara dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo halkaasi u taga sidii ay noloshooda ugu maareyn lahaayeen, islamarkaana ay shaqooyin kala duwan halkaas ugu raadsan lahaayeen, maadaama Soomaaliya xilligan dhalinyarada ay inta badan aysan wax shaqa haynin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.